Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Dhowaan video ma soo gelinin. Kusoo dhawaada channelka, insha Allah. Haddii aadan horey u subscribe, subscribe dheh. Channelka waxaa uga hadlaa waxyaala ku saabsan computer programming iyo web programming in general aan ka hadlaa. Marka insha Allah ku subscribe garee si aad u heshid. Waxaan rabaa insha Allah video quick inaan duubo oon insha Allah idiin la socodsiiyo. Horta sanadka hadda waa dhammaanaya, laakiin waxaan rabaa insha Allah video yar intuuna sanadka dhammaanin inaan idiin soo duubo. Videogan waxaan uga hadlayaa qofka siduu ku baran karaa language, habka ugu fiican oo ugu fudud oo uu language ku baran karo. Marka hadda ka horna waan ka hadlay, laakiin hadda fikrad yar ayaan rabaa inaan idin siiyo. Qofka waa inuu leeyahay goal. Haddaadan goal lahayn, way adag tahay saa ku barato. Dad badan waxaa jiro waxay sameeyaan waxa la dhaho tutorial heaven. Waxa la dhihi galaan tutorial heaven waxaa weeye qofka in uu daawado videoyaal fara badan, casharo fara badan inuu daawado, goalna uuna gaarin, yoolkii uu lahaa uuna gaarin. Taas waxay keenaysaa qofki in uu dib u dhaco, waxay keenaysaa qofki inuu moraalkiisa jabo, waxyaalo badanay keenaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa, haddaa rabtid in aad meel ka gaartid waxyaalahan programmingka, waa inaad goal leedahay. Goolalka badanaa ay dadka dhigtaan, 95% camal ay dhigtaan, waxaa weeye qofka inuu shaqo ku helo. Haddaad shaqo ku raadinaysid programmingka oo rabtid company inaad u shaqaysid ama dad u shaqaysid, companyga u shaqaynaysid waxay fiirinaya inaad taqaano luuqadii in kale. Marka waa inaad og tahay luuqadda si fiican inaad u taqaano, waxay noqotaba, ama ha noqoto web programmingkii ama ha noqoto luuqadii kale. Luuqadahan arkaysid programmingkana waa tool, adigoo tool isticmaalaya camal waaye. Marka luuqadii aad barato waxay ku xiran tahay companyga raadinaya ku xiran tahay. Marka ha noqonin qof tutorial maanta dhan daawanayo. Ee waxaa sameysaa, markii luuqadii aad dareentid inaad xoogaha yara fahantay, waxaa sameysaa ka gudub oo bilaaw inaad wax ku dhistid. Haba ahaado hataa wax yar ha ahaado, ha ahaado to do listiga ha ahaado, oo ah waxyaalaha ugu fudud oo la sameeyo. Ha ahaado, ilaa hadduu ku roon yahay, internetka gal oo waxaa ka raadsaa luuqadda magaceeda geli. Python aa baranaysaa kab soo qaad, waxaa gelinaysaa "Python small projects", "Python simple project", "Python beginner project", waxyaalahaasaa gelinaysaa. Project marka waxaa arkaysaa qof uu dhisay, projectgaas qaadaysaa. Haddii codekiisa heli kartid, adaa habaysanaysa. Marka waa fahmaysaa su u shaqaynayo, waa ka bedelaysaa siduu ahaa, si kale ku bedelinaysaa, waxyaala cusubaa gashanaysaa. YouTube-ka hadda video ka hesho oo sharaxayo project ama cashar sharaxayo in la dhiso, waa raacaysaa step by step siduu qofku u dhisaa raacaysaa, adiga oo wixii yara fahansan oo micnaha kaa dhadhacsan yihiin. Project markaad dhisto kabacdina waxaa gashanaysaa portfoliogaada. Haddaad portfolio lahayn, waxaa gashanaysaa GitHubkaada. Haddii aad programmer tahay, waa inaad GitHub leedahay. GitHub account aa ka samaysanaysaa, waa gelaysaa. Wax kastoo aad adiga aad samaysay, ilaah mid yar ahaado mu ahaado, mid weyn mu ahaado, mid aad jecleen mu ahaado, mid aad jeceshahay mu ahaado, waxaad dhistid GitHubka soo geli. Kadibna waad waxyaalaha ku dari kartaa, waa qurxin kartaa, waa hagaajin kartaa. Hadhowda qof hadduu ku shaqaaleynaya, waxaa leedahay GitHubkayga waa kana, magacaana lagu galaa, halkaasaa ka helaysaa leedahay. Marka ama adiga website yar samayso oo aad gelin kartid waxyaalaha casharada samaysatay aad gelin kartid, ama projectyaasha ka shaqaysay. Haddii ay aydin jirin qof aad u shaqaynaysid oo ku shaqaaleynayo, adi iska samayso projectyaal fake ah, project fake iska samayso, waxyaala adi aad isticmaasho samayso. Haddii qof kale uu ku shaqaaleeya, marka uu ku dhaho ii shaqeeya ama ii hagaaji, oo freelancer ah uu ku dhaho ii dhis waxaan ama websitekan ii dhis, qofku waa inaad kasoo qaadato permission, inaad kasoo qaadato waaye. Hadduuna qofku kuu ogoleen inaad wixiisa aad banaanka soo dhigto oo codekii wixii dhan aad share garayso, ha share garaynin. Maxaa yeele waxaas waxaa waaye qofkas wixiisa ma raba in banaanka laga dhigo. Marka taasaan kula talin lahaa: ha noqonin qof maanta dhan waxbarasho le ku jiro, waxbarasho le ku jiro, waxbarasho le ku jiro, aanan weligiis waxba dhisin. Ha noqonin taas. Taasaa ugu adag, taasaana waxba laguma baranayo. Maxaa yeele qofkii wixii wadaa wadaa wadaa, laakiin meel kama gaarayo. Marka ku dadaal in aad wax kasta ood baratid wax ku dhis, wax kale ku dhis, wax kale ku dhis, kana gudub wixii markaad dhisto. Ha noqonin qof maanta dhan dhisitaanka inuu khatar ka dhigo rabo, oo waxaa la dhahaa perfectionist ay dhahaan dadka. Waa qof micnaha rabo wixii sidii khatarteed inay kusoo baxaan. Haddii wixii fiican yihiin, ka gudub.
Haddii ay wax badan ka qaldan yihiin oo errors iyo qaladaad ku jiraan, sax. Haddii designkiisa ama habku egyahay uu foolxun yahay, ka hagaaji, laakiin ha micnaha aad ha usii gudagelin oo bilaha ku bixinin. Projectiga ugu weyn waxaan dhihi lahaa waxaa ku bixisaa 2 isbuuc camal ku bixi, ama haddii aad beginner tahay bil camal ku bixi. Dhis projectyaal badan, dhis intaad dhisi kartid. Waxaan dhihi lahaa dadka dibadaha jooga camal, hadduu qofku rabo inuu shaqo helo, waxaa ku filan dhowr project, shan project waaweyn haddaad dhistid oo kala duwan. Midba haddii aad aragtid luuqado kala duwan aa ku dhistid, kaba soo qaad mid JavaScript aa ku dhistay, mid PHP aa ku dhistay, mid Python aa ku dhistay, whatever luuqadaha adiga taqaanid, ama projectyaasha waa kala gudbisay, waa kala bedeshay, oo waxaa ka dhigtay mid e-commerce aa ka dhigtay oo ah meesha waxyaalaha lagu gado online-ka. Mid waxaa ka dhigtay, ilaa hadduu ku run yahay, management system. Mid waxaa ka dhigtay meel dadka iskugu imaadaan, form camal ah. Mid waxaa ka dhigtay meel sawiro lasoo geliyo. Waxyaala noocaasoo kala duwan soo geli. Waxaasna markaad sameynaysid lix xaba camal, markaad sameynaysid lix xaba oo khatar inay yihiina fiican, oo aad si fiican u guda gashay oo si khatar ah u habayso, qurxan, oo qofka uu la dhacaayo markuu arko uu la dhacaayo. Haddii kale waxaa samaysaa kuwo kaloo badan samee, laakiin kulligood khatar in ahaadan qasab maaha. Xoogaa yar khatar ka dhig, inta kalena iska okay ahaadan. Marka saasaa dadka micnaha marka shaqa aad raadinaysid, qofku wuxuu rabaa inuu arko wax aad dhistay ood ku faraxsan tahay adiga, aad micnaha la share garaynaysid dadka. Marka taas aan kula talin lahaa hadduu qofku yahay qof wax baranayo: wixii markaa barato ka gudub, dhisitaan u gudub isla markiiba. Haddaa wax aad garan weysa adoo dhisaayo, raadi. So haddii aad garan weysa sida function camal loo sameeyo, luuqadda magaceeda qor, waxaa dhahdaa Python function or PHP function, waxaas dheh. Sidee loopka loo sameeya? Saasaa loopka loo sameeya. Variable see loo sameeya? Kana loo sameeya. Google ka raadi, Stack Overflow helaysaa, waxaa helaysaa W3 Schools helaysaa, waxaa helaysaa documentationki website-ka, waxyaala badanaa helaysaa. Marka ha ka welwelin inaad wax sameyn weyso. Wax kasta oo aad rabto inaad samaysid, Google-ka laga raadinaysaa bis. Marka intaas ku dadaal. 2019 kana waxyaala badanaa soo wadaa insha Allah, casharo badan iyo tutorials badanaa soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Arrin kale oo surprise ahoo insha Allah idiin sheegi doono sanadka adiga sometime sanadka soo socdo, oo arrin aad u weyn oon haddeertan ka shaqeynayo oon isleeyahay aad uga faa'iideysaan ayaan wadaa. Waana surprise insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo waan idiin sheegi doonaa. Hadda idiinma sheegayo, laakiin insha Allah sanadka dhexdiisa, sanadka soo socdaan idiin sheegaya waqti, ama bilowga ama dhexda ama dhamaadka, midku raba ahaado, sanad soo socdaan soo reveal gareyna, soo saaraya. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyna. Aad u mahadsantihiin. Waa video yaran soo tuurayay. Subscribe dheh, jazaak Allahu khayr, and then share gareeya insha Allah videoga, comment kusoo tuura, like dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.